Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Cataash, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Waxaana boqolaal ka tirsan taageerayaasha ururka Waaberi iyo gaadiid fara badan ay wataan gudoomiyaha iyo wafdidiisa kaga hortageen duleedka magaalada Caynaba, iyadoo markii dambena gudoomiyaha iyo wafdidiisu ay socod luga kusoo mareen jidka halbowlaha ee magaalada Caynaba. Waxaana gudoomiyuhu markii soo gaadhay magaalada Caynaba uu si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiiska ururka Waaberi. Gudoomiyihii hore ee Komishanka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, maayirka degmada Caynabo, gudoomiyaha ururka Waaberi ee gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka Waaberi.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimi soo dhoweynta musharaxa ama guddoomiyaha kumeelgaarka ee ururka Waaberi. Waa soo dhoweyn iyo mahadnaq. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Saraar. Reer Saraar waa Waaberi, Waaberi waa reer Saraareed.
Ururka Waaberi iyo hogaamiyihiisa Cataash, aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Degmada Caynabo ku soo dhowaada, degmada Caynabo oo idin jecel ku soo dhowaada, degmada Caynabo oo abaalcelin idiin haysa ku soo dhowaada.
Waxaanu leenahay oodi abka dhow, waanu ku soo dhowaynaynaa. Adaa noo musharaxa, adaa noo madaxweynaha mustaqbalka ah. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Gobolka Saraarna waa kugu soo dhowaynaynaa.
Reerdhaha waanu siinay Cabdiraxmaan Axmed Cali, ina Cigaal waa siinay, haddii Eebbe kuu roon yahay Siilaanyo waa siinay, ina Biixi waa siinay, Riyaalo waa siinay. Cabdiraxmaan Saylici laba dowladood buu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Maanta yowle Cataash bawle, Cataash bawle, Cataash bawle.
Ururadu inta badan galbeed bay ka iman jireen. Boorama markiisii buu haystay. Beeshan dhexe ee iyana meesha way iska baraysatay. Waxaan u malaynayaa maanta haddaydan dee idinku ina dayicin, annagu diyaar baanu nahay.
Gobolkan waa gobolkii Saraar ee gobolka Sool ay isku abtirsanayeen. Marka reer Sool iyo reer Saraareed waa laba isku taasa weeye, waa mataantii weeye. Waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku dooranaynaa.
Waxaannu kaaga ballan qaadaynaa inaannu codka ku siinno, inaannu ku soo dhowayno. Inankayagii baa tahay, meel lagama adiman, gobolku waa gobolkaagii.
Xisbigan waa ururka waannu qaadannay, Ataash guddoomiyaha ka yahay waannu qaadannay. Waar hoy ha nagaga bixina. Saaxdheer ilaa iyo Ceerigaabo, Buuhoodle, ilaa Saaxdheer ilaa Fiqifuliye, maanta waannu ku xisaabtamaynaa.
Ku hadlaya afka haweenka gobolka Saraar, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Gamco furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, waana kuu codaynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana kuu mahadnaqaynaa.
Sidaa daraaddeed ururkan dee waynu maqalay berigii la shaaciyey ee guddoomiyuhu shaaciye baynu qaadannay. Dee maanta qaadan mayno ee maanta waa shaqaynaynaa, kuwa shaqaynaynu ka badnaa.
Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa furista iyo diiwaangelinta urur siyaasadeedyada qaranka.
Ilaahay baa mahadle maanta isugu keenkeenay golahan sharafta leh ee aynu ku furayna xafiiskii Waaberi ee gobolka Saraar, degmada Caynabo aynu maanta ka furayno isumaatinkeenna. Aad iyo aad baan ilaah, alxamdulilaahi baa mahadleh. Marka labaad waxaan idinka mahad celinaynaa oo aan u mahad celinaynaa dadweynaha reer Saraar ama dadweynaha reer Caynaba soo dhowayntii fiicnayd ee ay magaalada meel indoora u jirta dhowr kilomitir u jira ay nagaga hor yimaadeen.
Wafdigana waa runtii soo dhowaynaynaa, innagoo isku duwan baynu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Sidii hore loo sheegay, waa wafdigii u horreeyey ama waa ururkii u horreeyey Waaberi ee Caynaba cag soo dhigay. Markaa waxaan leeyahay, horta intuu ka soo horreeyey ururada buu ka horreeya, taas waa ballan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash, waxaana uu shacabka magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar uga mahadnaqay sida ballaaran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Caynaba.
Kale oo farxadeed oo aan soo maray, waxaa runtii sharaf ii ah inaan maanta dhex taagnahay dad aan ka dhashay iyo degmo aan ka soo jeedo iyo gobol aan ka soo jeedo. Waxaan aad iyo aad anoo ku hadlayo magaca wafdiga ila socday ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo gobolka Sool, sidii maanta dadka waayeelka, madaxda degmada iyo dhammaan.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ay maanta bacadku noogu taagnaayeen. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa aan ilaawin abaalkiinna, waanuna idin abaalgudi doonnaa. Aad baana idinku mahadnaqaya. Waxaan uga gudbayaa, horta anigu waxaan ahay reer Caynaba.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.